Waxaanu baabiinay ilaa 75 ceel. Waxaanu soo baabiinay sandaqado la dhex dhigay dhir la calaamadiyey, geedaha la calaamadiyey.
20 cisho kadib maanta ayay si rasmiya u soo gebagabeeyeen mas-uuliyiinta uu hogaamiye guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare howlgalka burburinta dhuldaaqsimeedka la kala ootay ee deegaanka Biji oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani ayaa muddada uu socdo howlgalkaasi baabiiyey 65 beerood iyo in ka badan 75 ceel oo laga qoday dhuldaaqsimeedka la kala ootay, kuwaasi oo sabab u noqday in khilaaf soo kala dhex galo bulshada walaalaha ah ee ku nool deegaanka Biji ee degmada Lughaya. Guddoomiye ku-xigeenada gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiley, taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland, taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Lughaya, Daarasalaam iyo Agabar ayaa qayb ka ahaa howlgalkani. Guddoomiyaha degmada Lughaya Cabdilaahi Awnuur Dixood oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa sharaxay howlgalkan iyo waxyaabihii u qabsoomay muddada uu socday.
Waxaan joognaa waa dooxii Bije. Waxaa howlgalkii soo bilaabmay Rabadaanta ka hor aan soo bilownay iyaan maanta aan rajeynaynaa inaan halkan kusoo gebagabayno. Waa goobtii ugu dambeysay iyaan taaganahay aan maanta ka shaqayno. Dhulka aan baabiinay waa 60 beerood oo ceelashoodii wata iyo 75 ceel oo dhul loogu talagalay hadda in la beereeyo loo qorsheeyay ahaayoo qodan oo runtii aan soo aasnay.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Awdal Aamiin Maxamed Cabdi iyo taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland Jenaraal Yuusuf Iimaan Deeriye, waxayna yidhaahdeen:
Hawshaa muddada badan la soo hayey, gacanta lagu soo hayey ee inta badan laga shaqaynayey, waxaan uga digayaa bulshadii laga baabi'iyey inaanay dub ugu noqonin, ay ka waantoobaan. Saacaddaa wixii ka dambeeya dub loogu soo noqdo waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga, tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Maanta baabi'intuun bay ahayd iyo alaabtiina ka gurta. Waxaan si 100% uga digayaa inaan dadkaas ku soo noqonin oo aanay soo dhan wax dambe ka beerta, inaanay dub uga soo noqon baan uga digaya, insha Allah Abdullaahi Kariim.
Dad badan baa waxay qalbiga ku hayaan inay marka laga tago dib u bilaabaan. Cidina ma bilaabi karto. Saa loo baabi'iyeyba way u baaba'sanaanaysaa. Xukuumaddu kama soo hor jeedo inay dadku wax la soo baxaan, laakiin in wax lala soo baxo oo nolol la helo waxa ka weyn inay fidna timaaddo oo ay dadka xigtadii isku dilaan dhulka. Sidaas darteed baa loo doorbiday in dhulkaa la baabi'iyo loona celiyo daaqsin.
Dhankooga guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruudo oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Waxaanu soo baabiinay tirada beeraha ah ee lasoo sheegay, 60-kaa beerood beerbiyood ahaa macal ceelashoodii watay, 75 ceeloo ka fog dhulka dooxa ka fog, oo runtii dhulkii neefka xoolihii ku dareerayey ama neefka waqooyi usoo dhaadhacaa guban usoo dhaadhacaa uu soo marayey la qaytay. Taakadaad martaba dhulka waxaa lagu sameeyey calaamad sheegaysa in halkaasi cidi leedahay. Arrintaasi waxay noqotay arrin aan loo dul qaadan karin, arrin qaranku runtii uu ka fadhiistay, go'aanna laga gaadhay, taasoo maanta aanu ku gebagabaynay inaynu dhulkaa beeraha masaxno. Waxaan uga digaynaa sidaay madaxdii iga horraysayba sheegeen dhulkaas in dib loogu soo noqdo. Ciidan baa la dhigi doonaa, dhuldaaqeenkiisaasuu ahaanayaa. Ciddii dambe ee la arkayna wax ka qabanaysana sharcigaa la marin doonaa.
Hawshan dooxa Biji oo runtii dadka aad mooddo in ay aanay u kala socnayn wakhtigan xaadirka ah, dhulkii daaqsintii la odhan jiray iyo dhul beereedkii ay aanay u kala socnayn, oo dhulkii daaqsinta loogu talagalay maadaamay lafdhabarta dhaqaalaheennu ay tahay xoolaha ay tahay duulimaad lagu yahay. Kanoo keliya maaha waqooyi marka la dhahda, ceel waxaa jira dooxyo kale oo iyagana saas lamida loo beereeyey baa jira. Kuwa mustaqbalka haddii lahaydmo wasaaradda deegaanka waxay ugu qoondaysan tahay ama ugu xariiqsan tahay ama ugu sajilan tahay wasaaradda deegaanka dooxyadii hore laftigooda ee la beereeyey inay yihiin daaqsin yihiin bay ugu rajistargaraysan yihiin, iyo dhammaan deegaamada ama goobihii loogu talagalay daaqsinta ee gobollada dhammaantood. Waxaan uga digaynaa dadka maanta bartaa laga kaxeeyey in ay dib u soo noqdaan. Runtii si wanaagsan bay noola shaqeeyeen dadka deegaanku guud ahaan, si qurux badan oo wanaagsan bay runtii noola shaqeeyeen, waana nala garteen danta ku jirta in dhulkan loo daayo, daaqsintiisi loo daayo, way nala garteen. Gobolladan horta gobolka Maroodijeex baa dhalo dee Hargeysa ay ka tirsanaan jirtay, Awdal iyo Gabiley bay ka tirsanaan jireen.
Maantana waa saddex gobol oo jaar ah oo walaalaa. Dadka saddexda gobol deganba waa dad isdhex degan oo la kala aqoonin. Waxa weye dad loo kala abtirin karana maba ahaba, laakiin nin dan leh ayuunbaa inta badan isku dayay inuu kala abtiriyo dadka saddexdaa gobol degan. Saddexdaa gobol sidaa aan u midaysannahay, saddexda gobol u midaysannahay, ayaa taladiisa iyo arrinkiisuna aan uga midaysannahay deegaamadan in la ilaaliyo, xoolaha loo ilaaliyo, nabadgelyadiisa la ilaaliyo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddada uu socday howlgalkaasi guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Hawshan maanta oon markii hore ugu soo talagalnay inay 3 cisaba ku dhammaanayso, waxaanu aragnay inaanay hawshu taanuu soconnayba ahayn ee ay tahay fidmo, in meesha xaalad laga abuurayeyba, in beer walba ceel laga daba qodoo la dejay, in magaalooyinkii ceele lagu wareejay, in dhul daaqsimeedkii sidii uu Cali sheegayey geediiba la suntaday oo rinji cad iyo rinji buluugiyo lagu kala suntaday. Meelaad istaagtaba dalkii inaanu lahayn. Waxay nagu qasabtay inaanu u dhabar adeegno markaa inay nagu qaadato meeshaanu 3 cisho ku soo talagalnay inaanu 15 cisho u dib jiro. Waxaanu u dib jirayna annagu muraad kamanaan lahaynoo beerna kamaanan soo qaydanayni, fidmada halkaa ka soo socota inaanu ka hortagnay ahayd. Dadka deegaanka inta badan dabadaa laga riixaya niman meel kala jooga ama lacag lagaga qaaday beer baan kuu qabanaya, ama isagu muraad kale lo halkaa inoo soo qabtada haya ayaa ka dambeeya. Waxaanu leenahay ka waantooba, dhulkaasaa loo baabiiyey buu baaba'san yahay, nin walibana wuu iskaga tegayaa. Ninkii dambe lagu qabto dee waxaa kharash baxay uu arkaayo intaasoo baabuur, 11 baabuur ba halkaa taagan oo kuwa xiitaa ciidan ku howlgeli lahaaba hawshan ka qayb gaalin, afar gaalo ciidan halkaa jooga. Waxaasoo dhammi waxay u joogaan inay fidmo halkaa ka timaadda ka hor tagaan. Lama diidaneen wax la beerto se, laakiin beertii hadday fidmo keenayso dee waa laga hortagaya, waa la joojinaya, waa la ganaaxayaa, waa la xidhayaa, waa la qabanayaa. Ciddii dambe isku daydana, cidda ka sii dambaysa waxaa samaynaysana dee rag badani wuu inoo calaamadsan yihi oo markaanu dadka wareysano, adiga yaa raashinka kuu keenay hebel, adiga yaa ku soo dirtay hebel, adiga yaa meesha, waxyaaba badan, warar badan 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 baanu kale intaan hawsha ku jirray. Waa lagula xisaabtamayaa. Nin walowba ka warwareeg dooxa inaad dib ugu soo noqoto.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka degmada Lughaya.